Munaasabad heerkeedii aada u sarreeyo oo ay ku tartamayeen qaar ka mid ah ardayda dhigata madarasada faaca weyn ee lagu magacaabo Nuurul Huda. Madarasadani waxay ka mid tahay madaarista ugu caansan xeryaha Dhadhaab, taasi oo maanta ay ardaydu ku soo bandhigeen aqoontii iyo fahamkii diineed ee Ilaahay uu ku manadaystay. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee culimadiinka Ahlusunnaha Waljamaaca, waalidiin iyo waxgarad kale. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa lagu furfuray ayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana xigay kelimaad looga sheekeynayay fadlaayasha ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo weliba xifdinta Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa dhankoodii ka hadlay, dareenkoodina muujiyey qaar ka mid ah waalidiintii munaasabadda ka soo qaybgalay. Madarasatu Nuurul Huda waxa ay ka mid tahay madaarista ugu caansan xeryaha Dhadhaab, taasi oo ay ka qalinjibiyeen in ka badan 700 oo arday, kuwaasi oo qaar ka mid ah haatan ayagu dadka waxbaraan.
Ardayda inay Qur-aan noo akhriyaan, musaabaq laga dhegaysto ayaynu halkan maanta u soo gaarnay, maanta oo taariikhda ay tahay 9-ka bisha Abriil 2023. Intaas kadib waxaynu rabnaa in aan ku furfuranno aayadaha Qur'aanka Kariimka. Aayadaha Qur'aanka Kariimka waxaana nagu furfuri doona insha Allahu tacaala Aadan Maxamed Cali. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Saddex xaraf bay noqotay. Halka xarafna meeqa ajir laga qorayaa? 10 ajir. Alif laam mim haddii aad tiraa, meeqa ajir lagu qorayaa? 30 ajir baad leedahay, 30 ajir. Hadaa Qur-aanka maanta hal juz akhris ama wax kale iska dhaaf, hal juz hadaa akhris oo keliya ama hal xisib aad akhris, intee ajir lagu qorayaa? Waa waxaan soo koobi karin wey. Hadda weliba bisha aan kusii jirna maxay tahay? Waa bil Ramadaan baan kusii jirnaa. Waa Qur-aanka weliba aad akhrintiisa iyo cibaadada dhan fadligeedu aad iyo aad u sii badan yahay oo lasii laalaabaya waa. Marka waqtiga oo gaaban aadligiis intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Naftayni naftiina waxaa u dardaarmayaa Ilaahay inaan ka boqno, nicamta uuna siiyey in aan ku shukrino, Qur-aanka akhriskiisana aan badino, macallimiintaynana aan xurmayno. Taasaa nagala doonaya. Waa hal mar hal yar haddii aan sii raacsado, intaan waa dulaabta madrasada hayeel. Waxaan doonayaa inaan wax yar inkaga sheega mucallimka xurmada uu leeyahay, mucallimka xurmada uu leeyahay. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: Maa wasala man wasala ilaa bixurma. Yacni nin gaaray oo meel gaaray oo heer sare gaaray ma gaarin ilaa bixurma, xurma ku gaaray wey. Ilaa he bixurma, xurma ku gaaray. Maa saqada man saqada, qof dhacayna ma dhicin ilaa bitirkal xurma, xurmada ka tegitaankeeda ayuu ka tegay wey. Marka qofka meel gaaray oo ama sheekh noqday ama mucallim noqday ama qiimo sare gaaray, qofkaas ma gaarin meesha iyada ah ilaa xurmo uu macallimiintiisi iyo waxaa waalidkiisi iyo axbaabta uu la joogo uu xurmaynayo umuu ku gaaray buu yidhi.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا.
اقرأ قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
سؤال: ما هو الإسلام؟
جواب: الإسلام هو التسليم الظاهر لما جاء من عند الله تعالى على لسان حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم.
سؤال: كم أركان الإسلام وما هي؟
جواب: أركان الإسلام خمسة، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
سؤال: ما هي شروط الإسلام؟
جواب: شروط الإسلام ستة، وهي البلوغ والعقل والاختيار والنطق بالشهادتين والترتيب والموالاة. وجمعها بعضهم في بيتين فقال: ركن الإسلام بلا اشتباه، عقل بلوغ عدم الإكراه، والنطق بالشهادتين والولاء، والسادس الترتيب فاعلم واعملا.
سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟
جواب: معنى لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله.
سؤال: ما معنى محمد رسول الله؟
جواب: معناه أنه رسول الله أنه إنسان كامل الخلق والخلق، مرسل للخلق كلهم، ناسخ لجميع الشرائع، فلا نبي بعده أبدا.
سؤال: ما هو الإيمان؟
جواب: الإيمان هو التصديق بالقلب والإقرار باللسان والعمل بالجوارح.
Magacayga waa Xaawo Raaga Faarax. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis intaan isu keentay. Alxamdulilah, mahad Ilaahay ku sugnaatay. Madarasadana waa u mahad celinaynaa, macalimiinta waa u mahad celinaynaa, ardada laftirkooda mahad celisay leeyihin, intaas wax soo baranaysa juhdigooda maanta soo bannaan dhigeen. Marka alxamdu shukur rabbilcaalamiin, waalidiintooda waa u mahad celinaynaa.
Allahi wabarakaatu. Halkan waxaa u mahadcelinayaa waalidiinta sharafta leh iyo ardayda sharafta leh, si khaasa maamulaha Nuurul Hudaa, Macalin Wacays Maxamed Cali. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa wariyaasha saxaafadda halkan joogta.
Magacayga waa Shamse Maxamuud Xalane. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta halkaan isugu imaaday, khaasatan waxaan salaamayaa macalimiinta, ardada dhammaantood waan salaamayaa, waalidiintaan salaamayaa, adeecadda sidoo kale waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa maxay hidato wanaag iyo sharaf aan idiin rajeynayaa insha Allah. Xilliga xilliga ku xigo saan inaan ka sii wanaagsana Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah. Dadaalna inaan muujino insha Allah aan jecelnahay si aan caruurtanadana kor ugu soo qaadno, annagii macalimiintan isu kaashano insha Allah. Waa in salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala maanta halkan waxaan ugu hambalaynaynaa waalidiinteenna sharafta leh iyo macallimiinteenna sharafta leh, gaar ahaan macallimiintii madrasadan u soo dhabar adeegeen, Madrasatu Nuur Alhuda, oo waxaan filayaa muddo 20 sano ka badan ayay cagcageynaysaa, maasha Allah. Dufcooyin badan ayaa ka baxeen. Waxaan filayaa macallimiintan oo ardaydan soo saareen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws Ilahay inuu ka waraabiyo, gaar ahaan macallimiinta u soo dhabar adeegeen sida Macallin Wacays, sida Macallin Maxamuud, sida Macallin Maxamed iyo intii kale soo raacdaba. Xitaa waxaa la heli karaa arday oo macallimiintaas ay soo saareen oo hadda macallimiin noqdeen oo ayagana dhexda u xirteen, maasha Allah. Ayagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Madrasada waa madrasadeenna, waa tii oo dhammaanteenna carruurteena soo saartay. Insha Allahu tacaala Ilahay idinkiis ardayda maanta ka qaybgelin insha Allahu tacaala waqtida soo socda, inkastoo aan dhihi doonin bilhebel, laakiin insha Allahu tacaala waad ka qaybgeli doontaan dhammaanteen insha Allahu tacaala. Annagoo isku xidhan, annagoo wada faraxsan, waxaynu leenahay madrasada Allah barakeeyo, kor Allah ka dhigo. Waxaan filayaa runtii madrasadan Nuurulhuda inay taho xagga qaxootiga ama xagga Xagardheere madrasooyinka ugu horreeya. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan ka mid ahay macallimiinta maanta ka soo qayb galeen, maanta macallimiinta ka soo qayb galeen oo dhowaanahan uga yimida Nairobi in ardaydan waxtarkooda, qiimahooda iyo qaayahooda inaan ogaado. Marka aad baan ugu faraxsanahay macallimiinteenna, Allah sharfo, way sharaf yihiin, way sharaf badan yihiin, maasha Allah. Waalidiinteenna intii joogtay, intii maqan, dhammaantood waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Gabagabadii iyo gunaanudkii, Macalin Wacays oo ah maamulaha ugu sarreeya madarasadani ayaa la dardaarmay ardayda iyo weliba sidoo kale waalidiinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la dhahaa Macalim Wacays Cali Maxamed. Uma intaa kadib madarasada waxaa weye waa Nuurul Hudaa. Maanta halkan waxaa iskugu imaanay in qur-aanka ardaydii Nuurulhudaa dhiganaysay ay ku tartamaan qur-aanka iyo kitaabaha yaryar oo meesha madarasada lagu akhrinayay inay ku tartamaan caqaa'idii ama cilmulqira'hi. Alxamdulilaah, hooshii way noo dhammaatay, waan soo gabagabaynay. Ardaydii maasha Allah si wanaagsan bay qur-aanka u akhriyeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan awalan. Uma intaa kadib ardayda markii aan dhaho xaggooda fiiriyo, waalidiinta iyo macalimiinta hadday isku xiran yihiin ardayda heer way gaari karaan. Laakiin hal dhinaca keli haddaan fiirino, la yidhahdo macalinkii un keli waxa ardayda seewa meesha, marka waxbarasho ma taala. Marka labada waalid inay isku xirnaadaan, canuga mar walba axwaashiis lala socdo oo macalinkii naftiisa lala xisaabtamo, la yidhaahdo canuga sewa waxbarashiisa, markaa heer way gaari karaan. Marka laakiin waalidka hadduu jilacsan yahay ama macalinka uu jilacsan yahay, canuga waxbarashiisa waa khasaar, waqtigii meesha ku lumay. Marka Intaa kadib waxaan dhihi lahay ardayda Qur-aanka inay ku dadaalaan meel walbu ay joogaan. Ardayda waxaan dhihi lahay Qur-aanka gacanta midigta lagu qabto. Haddaa Qur-aanka aad xifdaan oo barataan macala tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa aad fahantaan, wax kastoo Ilaahay waa nii fududaynay. Qur-aanka waxaa layidhi qofkii saaxiib la noqdo ma hoogu. Saaxiibkiin waa maxay? Waa mar walba daa'iman joogta Qur-aanka inaa u akhrisaa, laxda laxda waa inaa u akhrisaa, kulla waqtin inaa Qur-aanka akhriso. Umuur kastoo kula soo darasto Qur-aanka Ilaahay baryo, Qur-aanka kaalmayso, Ilaahay xaajaadkaada waa kuu fududaynayna markaa. Laakiin haddii aad ka dhahdo ka waran maalintii aan kurbooda keli baan Qur-aanka fiirini, kaa saaxiibka Qur-aanka lama dhaho. Qur-aanka saaxiibkiis waxa weye waa kii mar walba akhriyaa. Haddii aad rabta adduunyo, haddaa u baahanta aakhiro, waad guulaysan insha Allah haddaa Qur-aankaa garabka dhigto. Marka aan dadaalno, waxaan dhihi lahaa waalidiinta iyo ardayda aan isku xirnaano, aan dadaalno. Haddii maanta ardaygii wax uu barto, waalidkiin wuxuu u naqanaa magac fiican buu ku yeelani, macalinkiin sidoo kale, dhammaan wana wada anfici. Marka waxaan dhihi lahaa waalidkii macalimiinta inay dadaalaan oo ardaydan si waxay ku fahmi lahaayeen oo Ilaahay loo baryo. Xilli lijo waad aragtaan ardaydii in la kari la'yahay oo meel walba ay taagan yihiin. Gaaladii waad aragtaa diinta inay fasaadaan, meel kasta baloon iyo shalaam in la dhigay. Marka diinta lagu fasaadana, marka nin kuwa markaan kasoo horjeesano yaan garab loo naqan shaydaanka, Ilaahay xisbiisa naqano. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.